Qoryooley ahaana soo galeen oo shan nin oo qori ay wadato, laba ninna ay toorey wadato, toddobay ahaayeen. Marka anaga baashaalka bannaanka oo albaabka hortiisa leerta meeshan jecelnahay, sida gabdhaana la jireen oo jiiraanka ah, wiilalna wayna la jireen. Markayna soo galeen nimankan, macnaha waxay nagu qabteen qoryo. Ha isdhaqaajinin waana dheheen, laakiin aniga iyo hal gabar iyo hal wiil waa ka orodna. Gurigeygan gale, qolkeyga markiin gale, qolkeyga iiga soo dabagaleen inaan kasoo xirtaan rabi. Marka inaan kasoo xirta aan rabi, ninkaan idhahay marka yayna diline, guri ha xiranin. Ma xiranin, guriga waa iga soo bixiyaan. Marka guriga iga soo bixinayin, fartaana inay wax igu dhufteena mudaa, dushanna wax igu dhufteena mudaa. Marka intay i keeneen inta marka derbiga madaxa le ii saari, horteydana dad badanaa derbiga madaxa u fuuli. Ha u fuulaana muxume mudda macnaha oo hal sac ku dhow ayna nahaysteen. Waa daalniyow dhahay ninka la dili, waxuu dhahay: "Waa daali, aniga nin weynan ahay, kor uma joogi kari, ma jilba jabsa karaa?" Jilba jabsaa la dhahay. Marka annagana waa jilba jabsani, ninba madaxiisa dhulkou dhigi. Laakiinse ma arkin annaga macnaha waxay nagu qabteen toosh. Markay toosh nagu qabteen, waxay nagu amar nagu siiyaan inaan iswareejino, haddaan diidnan inay nakhali doonaan noo sheegaan. Tooreyna gacantay ku wateen. Markii ay naga tegaayeen, moobeel oo habraha ay naga wateen oo ay dahabka ka soo furteen, gasaca dahabka sheega ay dadka u jug dhabeen, oo annagana bannaankan aan joogno. Marka aan soo bax ay soo baxeen, markii ay soo baxeen ugu dambeeskii aniga moobeelkayga aan sariirta aan kusoo dhaafaya iigu imaadeen, ay ii keeneenbo. Anina waa ogay moobeelka inay sariirta as fuuli ouna badbaadaynin, waana ogay. Ha ahaato, muddayna haysteen. Markii ayna haysteen, marka oo ugu dambeey ani waxay idhaheen: "Moobeelkan adiga maalahay," idhaheen. Waa ii keeneen. Korna ha soo dayin, moobeelkan adiga maale, hoosay ugu dhigeen. Haa, anigaa leh. Waxay idhaheen: "Looga ka fur." Looga markii aan ka furi moobeelka, looga aan ka furi, ninka ugu dambeey ou soo baxay Cumar. Marka niman kaleenta xagga ay ka baxeen, ninka ugu dambeey oo Cumaroo dhahaayo tuugaa na dhacdi dhahaayo, ninka ugu dambeey guriga ku jiriyaa soo baxay. Markuu soo baxay, rasaas nool noolow nagu furi. Hanugu furo muxumee, ani iyo shan wiil kale inta aan wejiga noo fuuli, gurigan isku dayni. Guriga markan isku dayni, ninkan hortayda lama xabad aa ku qabatay. Anigana macnaha rasaasta way agtayda ay wiiwiifaysi. Allaha naga badbaadiyi. Marka ninkan hortayda ku dhacay oo la dilaayo. Marka hortayda ku dhacay oo anina socda oo kabiisa taa ka tagi, ani gadaashiis aan ka cararooy, waxaan dhahay: "Ninkan waa la dilyan," dhahay. Marka aan dhahay, guriga cunug yaraa gudaha ka soo xeri. Markii Muqsisho dhinaceed u ordi, Muqsisho dhinaceed macnaha inaan ku qarsamaynan arki. Marka waxaan fahmi inay naga tageen tuugadaas oo dhib weyn nagu haayeen. Maya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.